Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa jawaab ka bixiyey warkii ka soo yeeray xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwa oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday hanaanka loo mariyo doorashada Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lix qodob loogu gudbiyey xubnaha beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya ka codsaday in loo soo gudbiyo hanaanka doorashada Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu ka mahad celinayaa taageerada beesha caalamka iyo go'naanta ay muujiyeen inay garab istaagaan guddiga iyo howlgalka doorashada. Guddigu wuxuu caddeynayaa inuu diyaariyey howlaha farsame ee muhiimku ah u diyaargarowga hirgelinta doorashada. Waxa uu guddiga rajeynayaa in arrimaha muhiimku ah doorashada lala garab istaago, sida diyaarinta miisaaniyadda doorashada, sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta, dhamaystirka sharciga laga maarmaanka u ah, gaar ahaan sharciga doorashooyinka, in golaha shacabku ansixiyo waqtiga lagu ballamay si uu saldhig ugu noqdo qabyaatirka xeerarka doorashada ee horyaal. Guddigu waxa uu rajeynayaa in nidaamka doorasho ee kusoo baxa sharciga uu noqdo mid la furin karo, islamarkaana tixgelin gaar ah la siiyo arrimahan soo socda marka go'aan laga gaarayo nooca doorashada iyo nooca diiwaangelinta ee la ansixinayo. 1, in nooca doorashada la waafajiyo mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga axsaabta. 2, in hirgelintiisu ilaaliyo xaquuqda muwaadinka ka qaybgalka doorashada, tartame iyo codbixiye intaba. 3, in aan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka la saaray mas'uuliyad fulinteedu ay aad u adag tahay, soo saaridda habraaca asteenta deegaan doorashada iyo dhowrista qoondada dumarka. 4, in nooca doorasho uusan horseedin khilaaf iyo dagaal, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 5, inuu ilaaliyo xaquuqda dhalinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka aan hadda baarlamaanka matalaad ku lahayn. 6, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka la siiyo fursad uu ku xulan karo nooca diiwaangelinta codbixiyaha haddii uu arko in lala jaanqaadi karo duruufaha ku xeeran ama saameynta ku yeelan kara howlaha doorashada Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa codsaday in guddiga la garab istaago waajibaadkiisa dastuuriga ah, lana siiyo tixgelin duruufna uu ku shaqaynayo. Qoraalkan ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli xubnaha beesha caalamka qodobo dhowr ah ay soo saaray oo qayb ka ahaa in aan la aqbalaynin in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay samaystaan muddo kordhin, taas oo ay hore uga digeen xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Madaxweyne Waare ayaa ka digay qalalaaso ka dhasha doorashada maamulka Galmudug. Dabaashe ayaa la diyaara warkaan.
Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya waqti badan ay gelisay dhismaha Galmudug, welina aan la isku raacin, inkastoo guddiga loo xilsaaray dhismaha maamulkaasi ee Galmudug ee farsamada xalay ay soo bandhigeen habraacii ugu dambeeyey doorashada oo ay sheegeen in 9-ka Janaayo 2020 ay dhici doonto doorashada, ayaa hadda waxaa laga digayaa qalalaaso ka dhasha doorashada Galmudug tii ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale dabeeqadii Disembar sanadkii hore 2019 waa 2018. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay howlaha dhismaha Galmudug, isagoo dowladda Soomaaliya waa isagoo ka hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ka wada magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna ka digay in doorashada qalalaaso ay keento ama loo horseedo ay ka dhacda Dhuusamareeb. Waare waxa uu sheegay in waqti badan ay qaadatay maamul loo dhan yahay in loo dhiso deegaanada Galmudug, hase yeeshee muhiim ay tahay in la wada qanciyo dhammaanba dhinacyada ku lugta leh Galmudug, in laga fogaado wax walba oo keeni kara musuqmaasuq ama dib u dhac ama keeni kara qalalaaso ka dhasha doorashada Dhuusamareeb ka dhici doonta bilowga sanadka cusub.
Maamul goboleedyada kaleetana waxaa laga rabaa sidoo kale, gaar ahaan maamulka nala deriska oo Galmudug, dowladnimadiisii fooshaa ku daahday. Hadda taladu waxay joogtaa odayaasha dhaqanka. Tusaalaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed qaata. Hooyadana yaan la umul raacin, cunugana yaan la dilin. Dowladnimo meeshaas ha laga keeno. Haddii kaleeto dhibaato iyo mashaakil iyo buuq ayaa lagu jiri doonaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama uu nala joogo, inaan fursaddan uga faa'iidaysto, xoojiyana hadalkii Suldaan Warsame oo ahaa doorasho nooga darta oo khilaaf noo keenta oon isku fahmi weyno oo qaarkeed ka xanaaqaan ha noo horseedina. Haddaan xoogaa tilaabta aan isla helaynaa sida hadda ka muuqata Koonfur Galbeed.
Dowladda federaalkana waxaan leeyahay maamul goboleedyada idila shaqeeya, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, faa'iidada dowladnimada iyo muxuu ahaay wax wada qabsigu ha ka muuqdo. Hadduu ka muuqan waayo, hadde kii mucaaradka ahna wuu ku qoslaa, kii muxaafadka ahna wuu ku niyad jabaa.
Doorashada Galmudug waxaa ku tartamaya dhinacyo badan oo qayb ka ah xubno la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya saaxiib dhow la ay wadato iyo weliba xubno ay mucaaradku gacansaar la leeyihiin. Inkastoo guddiga farsamada habraacii ugu dambeeyey shalay ay soo saareen sheegayna in 31-ka ah maalinta ugu dambeysa ee sanadkan ay noqon doonto fadhiga ugu horreeya yeeshaan golaha cusub ee wakiilada baarlamaanka ee Galmudug, kadibna 9-ka Janaayo ay dhici doonto doorashada. Inkastoo walaac badan laga muujinayo doorashada maadaama ay jiraan dhinacyo badan oo saluug badan laga muujinayo, dowladuna lagu eedeynayo inay isku kala yeesho ama isku koobtay dhismaha Galmudugta cusub.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo kula wareegay deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkan uu hogaaminayo Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay kula wareegeen tuulooyinka Cabdi Dhoore, Beerxaani iyo Hawdweyne, kuwa oo dhammaantood hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ururka shanaad ee qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi, ayaa sheegay in tuulooyinkan ay la wareegeen ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, cabashana dadka shacabka ah ay uga timid ay howlgalkaasi ciidamadu ay u fuliyeen. Isaga oo la hadlay shacabka ku nool tuulooyinka ciidamadu ay la wareegeen ayaa waxa uu ka codsaday in ciidamada ay la shaqeeyaan, sidoo kalena howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka saarayaan tuulooyinka ay Al-Shabaab kagu sugan yihiin deegaanada maamulka Jubbaland. Si kastaba, howlgalkan ee ciidamada ee kumaandoosta Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mararka qaar ay Al-Shabaab weeraro ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Itoobiya ayaa ku guuleysatay inay hawada sare u dirto dayax gacmeed. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa la diyaara.
Dowladda dalka Itoobiya ayaa ku guulaysatay inay hawada sare ay u dirto dayax gacmeed markii ugu horreysay. Dayax gacmeedkani oo laga tuuray gudaha dalkaasi Shiinaha ayaa magaalada caasimadda ee Addis Ababa waxaa lagu qabtay xafladda mas'uuliyiinta dowladda oo si toos ah uga daawanayay xilliga la diyaariyey dayax gacmeedka. Xafladani dadka ay ka daawanayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Haile Mariam Desalegn iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Dayax gacmeedka oo laga tuuray meel aan sidaasi kaga fogeyn caasimadda Beijing ee dalkaasi Shiinaha ayaa dowladda dalka Itoobiya waxa ay sheegtay in ujeedka ugu weyn ee ay ka leedahay ay tahay in lala socdo cimilada iyo deegaanka iyo in uu gacan uu ka geysto horumarka beeraha, macdanta, horumarka magaalooyinka iyo sidoo kale sidii looga gaashaaman lahaa arrimaha ay ka midka yihiin abaaraha soo noqnoqday. Waxaa kale oo dayax gacmeedka loo adeegsan doonaa saadaasha hawada, dib u habeynta lagu sameynayo beeraha iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, ayaa uu yidhi Getahun Mekuria oo ah wasiirka tiknolojiyadda Itoobiya oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ah. Sidoo kale xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay in dayax gacmeedka loogu tababari doono injineero dalkaasi ay ugu dhashay, waxaana ay intaasi ay raacisay in saddexda sane ee soo socota ay hawshaani ay saraha usii qaadi doonaan iyagoo dayax gacmeedka la tijaabin doona. Hirgelinta tallaabooyinkani ayaa waxaa iska kaashaday injineero Itoobiyaan ah kuwa u dhashay Shiinaha iyo dowladda dalkaasi Shiinaha oo inta badani bixisay qarashaadka ku baxayay iyo halka loo adeegsaday in lagu farsameeyo dayax gacmeedka, maadaama Itoobiya aysan lahayn awood sidaasi u ballaaran. Shiinuhu waxa uu inoo tababarayaa injineero hawada sare een ku samayn doona dayax gacmeed ku tijaabin doona, ayaa ay tiri Itoobiya, kuwaasi oo qaar ka mid ah lagu tababaray gudaha dalka Itoobiya. Injineerada Itoobiya waxaa la filayaa in ay door muhiim ay ka qaataan dayax gacmeedka, ayaa uu sii raaciyey Getahun. Itoobiya oo leh 21 injineer oo loo tababaray hawshan, 5 ka mid ah waa dumar, taasi oo loo sheegay in ay qayb ay ka tahay awoodsiinta dumarka.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waajib tahay in shirkadaha isgaarsiinta dalka ay isku xirmaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waajib noqonayso in shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka howlgala inay isku xirmaan oo dadka adeegooda isticmaala ay iswici karaan. Bishan Diseembar ayaana ee lasoo gabagabeynayaa culayska isagoo waxaana sidaa yiri wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Canshuur Xasan.
Waa waajib in shirkadaha isku xirmaan, waa waajib in macaamiisha ay helaan hal simcard inay ku wada hadlaan. Waxaana dhigaya qodobka 49aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka, waana qodob muhiim ah oo in la hirgeliyana u baahan. Waxaan laakiin ognahay shirkadaha horta dhammaantood cid diidan inay isku xirmaan ma jirta, laakiin marka la isku xirmayo waxay u baahan tahay farsamo ahaan iyo dhaqaale ayaa la isweydaarsanaya in maaragtay habkii dhaqaalaha loo ku kala qaadan lahaayeen. Horey laba jeeroo hore ayay shirkadaha isku dayeen keligood in maaragtay isku xirmaan, labadiina waa fashilmeen. Waxayna u fashilmeen in aysan jirin sharci adag ama barnaamij adag oo u yaalla oo waxyaabaha farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan maaragtay ay ku kala badbaadaan. Marka annagoo ka faa'iidaysanayno fashalkii hore inaysan nagu dhicin ayaa waxaynu u sameynay xeer hoosaadyadii sharcigaad 49aad maaragtay lagu dhaqangelin lahaa. Waxaynu u gudbinay shirkadihii, talooyinkoodii ayay kusoo dareen. Waxaynu la tashi furan aynu la sameynay bulshada dhammaan. Intaas way kasoo gudubtay. Waxaynu u dirnay siduu sharciga uu qodobkaas uu qabo shirkadaha ayaga marka inay ka wada hadlaan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan inay noola yimaadaan. Haddii ay ku heshiiyi waayaan, hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa go'aan ka gaarayso. Marka waxaad rabaa bulshada Soomaaliyeed horta inaan u sheego, hadda shirkadaha dalka qaarna way soo socdaan, laakiin shirkadaha hadda shaqeeya oo iswacdaan waa afar shirkadood oo dalka ka dhisan. Saddex ka mid ah way wada hadlaan, way isku xiran yihiin. Hal mid ayaa ka dhimatiina codsigeed way soo gudbisatay iyo ayakay way wada hadalka ayaa u socdo. Deadline-ka ama waqtiga ugu dambeeyo inay soo gabagabeeyaan waa bishan December, kadibna ay soo gudbiyaan ayagoo markaa wax heshiis ku ah. Marka 80% hadda dadka way wada hadli karaan, ama Hargeysa ha joogo ama maaragtay Boosaaso iyo Garowe ama Xamar ama Kismaayo ha joogo iyo Baydhabo. Inta dhimanne hadduu Ilaah yidhaahdo ayaka ayaa hawsha gacanta ku haya, waana gabagabo. Waxaynu rajaynaynaa in mar dhow sida bini-aadanka u nool yahay, ummadaha kale u nool yihiin, caalam kale loogu nool yahay, inaan u noolaano hal simcard in qof kastoo muwaadina shirkadaha joogan ay ku wada hadlaan, kuwa soo socdana inuusan mid cusub aysan u qaadan.